Jubbaland ayaa ciidamo tiro badan waxay u daabuleysaa magaalada Beled Xaawo kadib markii ay heshiis gaareen Cabdirashiid Janan oo halkaasi ku sugnaa. Sarkaal lagu magacaabo Dhagajuun ayay halkaasi u magacaawday maamulka Jubbaland, galayana booskii Cabdirashiid Janan, isagoo halkaasi ciidamo haatan duleedka magaalada Beled Xaawo loogu soo xiray tababar iyo kuwa kale oo ciidamadaasi lagu xoojiyay ayaa ugu dambeyn waxay u ruqaansadeen dhinaca Beled Xaawo, iyadoo maamulka Jubbaland ay haatan dooneyso inay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale joogitaanka gobolka Gedo xoojiso kadib markii Cabdirashiid Janan ay heshiis labada dhinac ah gaareen, ugu dambeyna uu ku biiray dhinaca Jubbaland, sidoo kalena uu ka baxay dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeysay halkaasi geynaysay ciidamo Cabdirashiid Janan uu wakiil ugu ahaa. Haatan mar kale maamulka Jubbaland ayaa ciidamo waxa ay geyneysaa magaalada Beled Xaawo, iyagoo sarkaalkan Dhagajuun u magacaawday in halkaasi Beled Xaawo oo saldhigta. Ugu dambeyna ay maamulkaasi Jubbaland hanantay gacan ku-haynta Beled Xaawo oo muddo badan dowladda federaalk Soomaaliya ay kula loolameysay dhinaca awoodda, isagoo halkaasina Cabdirashiid Janan ay dowladda Soomaaliya halkaasi geysay. Balse Cabdirashiid Janan ayaa haatan ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, isagoo wada hadalada dhamaystirka ee maamulka Jubbaland heshiiska uu la gaarina halkaasi ay kasii wadaan. Ugu dambeyna qalanka lagu duugay in Cabdirashiid Janan haatan uu kamid yahay dhinaca Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa dhabarjab xoogan kasoo gaaray bixitaanka Cabdirashiid Janan iyo gelitaanka dhinaca Jubbaland, iyadoo halkaasi muddooyin badan deegaanada Jubbaland Cabdirashiid Janan uu qaabilsanaa, iyadoo ay dowladda Soomaaliya dooneysay in doorashada ay muranka badan dhalisay ee qof iyo codka ay Villa Soomaaliya dooneyso ka hirgeliso, sanaadiiqda codbixinta dadweynahana la geeyo gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Balse ma suurtagalin oo Cabdirashiid Janan ayay dhabarjibin xoogan dowladda kala kulantay, isagoo halkaasina heshiis rasmi ah la gaaray Jubbaland, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka waayeen wixii markii hore loo asaasay ee gobolkaasi Gado isaga u joogay, sidoo kalena la waayay mushaarkii, ugu dambeyna lasii gabay garaamkii ciidamada iyo raashinkii isaadka military ee ciidamadaasi gobolka Gedo ay u lahaayeen xaq iyo xuquuq, iyagoo kuwa dambe oo gadaal laga keenay la siinayo xuquuqdoodii, balse iyaga xuquuq la-aan noqdeen, taasina ay sababtay inay sii shaqeyn waayaan kana mid noqon waay sii noqon waayaan dowladda Soomaaliya oo markii hore halkaasi u joogaan. Shi kastaba haatee, maamulka Jubbaland ayaa ku guuleysatay gacan ku-haynta gobolka Gedo iyo Beled Xaawo inay soo afjarta khilaafkii u dhexeeyey guud ahaanba Cabdirashiid Janan iyo Jubbaland, madaxda Jubbaland. Ugu dambeyna haatan gobolkaasi ayaa isku diyaarinaya kamid ahaashaha iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay halkaasi ka sameyneyso Jubbaland iyo ciidamo halkaasi ay geyneyso Beled Xaawo oo duleedka haatan ka ruqaadsaday kuna sii jeedo magaalada Beled Xaawo, iyo sidoo kale saraakiil iyo xilal kala duwan oo ay maamulkaasi u magacaawday si loo dardargeliyo joogitaanka maamulkaasi guud ahaan Beled Xaawo.